Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa cashirkeenii networking ahaa, course-kii raaya noo socday. Maanta waxaynu u gudageli doonaa waxaa loo yaqaana networking devices. Waayahay, networking devices way fara badan yihiin, waynu soo koobi doonaa inagoo dhowr waxyaalood oo kasoo qaadan doona. Waxaynu u tegaynaa marka maanta waxaa loo yaqaano networking device waxa la yidhahdo. Networking device-ku waxa weeye lagu dhahay also known as, waxaa loo yaqaanaa, waxaa loo yaqaano network hardware baa loo yaqaanaa, are physical devices weeye. Sidoo kale that kaasoo allows ku ogolaanaya hardware on computer, qalabka hardware computerka, network to communicate, in qalabka hardware computerku uu macnaha la xiriiro aan iyo interact in loo sameeyo with another one another, macnaha kuwa kalena inuu la sameeyo communicate la sameeyo. Marka waya haddaynu ku soconno, waxaa jira lagu yiri different network device baa jira. Marka oo maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah waxaa loo yaqaana hubkii, waxaa kamid oo kale switchkii, gatewaygii, bridgekii, routerkii, waxaa kale loo yaqaano repeaterkii. Marka intaasba waynu ka hadli doonaa inagoo mid mid soo qaadanana. Mid walba macnaha waxay kala duwan yihiin, ka lagu isticmaalka badan yahay, ka ugu mataqaanaa hadda la isticmaalo, waxaba waynu soo qaadan doonaa iyo ka ugu casrisanba waa in mataqaana maanta. Laakiinse waxaynu qaadan doonaa waxa loo yaqaano hubka. Marka waayo hub maxaa tahay? Hubka waa kana. Marka intayn hubka u gudagudin, hubku horta waa qalabkan meeshii aan soo dhigay waa kana. Marka hubku ports buu leeyahay. Portskiisi macnaha godkiisi waa kuwana. Marka asaga marka godkiska 4 ilaa 12 meelahaas way gaaraan. Marka sida hadda switch oo kale ee ka inoogu xigay aynu u tagi doono, wuxuu leeyahay isagu 24 god buu leeyahay, ama macnaha 24, 48 meelahaas, 24 meelahaas uu leeyahay. Marka kana wuxuu leeyahay 4 ilaa 12 buu leeyahay. Marka hubka ciladihiisa haddaynu marka koowaad dul istaagno, waxaa ciladihiisa macnaha ka mid ah horta hubka waxa uu leeyahay waxaa loo yaqaano oo horta jam baa jira. Hubka jam buu leeyahay waxa la yidhahdo ciladihiisa ka mid ah. Sidoo kale xogtii buu hal mar isagu oo diraya oo hal mar buu xogtii forward garanaya si uu macnaha wada jira. Sidoo kale waxaa dhacaysa jammingka haddaan macnaha micnayno in xogtii ay isku dhacdhacdo oo kale markuu PC1 ka diro oo PC2 ka diro. Marka wuxuu hal mar buu diraya. Marka xogta waxaa ku dhacaysa oo imanaysa in xogta ay isku dhacdhacdo. Marka halkaa jamming waa ka imanaya. Marka sidoo kale wuxuu leeyahay faa'iido darro iyo faa'iido labadina waynu soo qaadanaa. Sidoo kale waxaa loo qaybiyaa laba loo qaybiya hubka. Waxyaala loo qaybiya waxaa kamid ah hub, passive hub iyo active hub. Iyagana waanu u tegaynaa waxuu yahay. Hadaynu soo gudagalno hubka, waxaa lagu yiri waa centralized device. Marka qalab centralized device ah that kaasoo connects ku xidhan multiple device ku xidhan yahay. Marka qalabyo fara badan ku xidhan yahay, kuwaasoo ah in a single LAN network ayuu ku xidhan yahay. Sidoo kale marka hubku waxaa one marka hub receives, uu helo waa lagu yiri, the data signals, markuu xogta signalka markuu helo from a connected ku xidhnayd device, qalabka ku xidhnayd, any of these ports, mid ka mid macnaha portskii, except marka laga reebo that port, marka godka uu ku xidhan yahay laga reebo, it forwards, wuxuu macnaha forward garanaya those signals, uu dirayaa to all other connected device, dhammaan qalabyadii oo dhan wuxuu u wadirayaa signals buu wadirayaa. Wanaga hadday lahayn xogtii uu isagu iska forward garanaya from taasoo the remaining macnaha baaqi ku ahaanaysa ports, halkii god maahan, laakiin wix allah wixii god ahaa oo dhan wuxuu u wadirayaa signalska, xogtii ayuu wadirayaa. Waxaan hadda sheegaynay oo lahayn hubka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo lahayn there are two types ba laba qaybiya waxaa jira, two types baa jira oo hub la yidhahdaa jira. Marka two typeskaasi, saaxiibayaal, waxa weeye waa passive hub iyo active hub. Marka iyagana waa kuwana. Marka faa'iidadiisa waxaa ka mid ah inuu mataqaanaa marka isagu wuxuu kordhin karaa wadarta masaafada network ayuu kordhin karaa, oo maxaa weeye it can extends, wuxuu macnaha fidin karaa total wadarta distance, masaafada of the network ayuu fidin karaa. Sidoo kale lambarka labaad faa'iidadiisa waxaa ka mid ah it does not affect, ma saameynayo, performance of the network, Serious. Sidoo kale si dhab ah uma saameynayo waxqabadka networka. Haddaynu ku socono faa'iidadiisa kale, waxaa ka mid ah it is a cheaper, inuu macnaha jaban yahay oo uusan qaali ahayn isagu. Sababaha uu jaban yahayna in mataqaanaa xogta hal mar oo dirayo, in jammingka uu jiro, waxyaalahaas dhan ka mid ah. Sidoo kale it can connect different media type. Wuxuu isku xidhi karaa marka noocyo kala duwan oo warbaahina. Different media type ayuu isku xidhi karaa marka isagu. Marka faa'iidadiisa waxaa ka mid ah, disadvantage of hubs waxaa ka mid ah, it does not have mechanisms such as collision detection and retransmission of packets. Marka it does not have mechanisms, anaha lagu ogaanayo xogta inoo kale, xogta collision detection oo kale, in xogta ay kale isku dhacdo oo kale, isagu ma laha. Ama waxa loo yaqaano transmission of packet, aan dib soo celinta anaha packets oo kale, isagu ma laha. Waxyaalahaas oo kale ma laha hubku, ma laha. Way numberka labaad haddaynu ku socono, isigana waxaa la yihahdaa it does not operate in full duplex mode. Yacni anaa kuma shaqeeyo waxa loo yaqaano full duplexna kuma shaqeeyo hubku. Marka taasna waxaa weeye faa'iido daradiisa weeye, saaxiib. Way numberka saddexaadna waxaa kaloo ka mid ah it cannot filter information. Wuxuu sameynayaa it passes packets, inuu packetska ay gudbaan, una gudbaan to all the connected segments, dhammaan qalabyada kale ku xidhnaa inay gudbaan. Numberka kale ee kusii xiga ama faa'iidadiisa waxaa ka mid ah it does not have mechanisms to reduce the network traffic. Ma laha yacnaha habab yacnaha lagu yareeyo network traffica oo anagu lahayn. Wuxuu leeyahay isagu network traffic ayuu leeyahay, anigi markii dhow aniga lahayn. Sidoo kale halkaasuu ku egyahay waxaa loo yaqaano hubka. Insha Allahu waxaynu rajeyn doonaa inaanu numberka kusii xigay ee switchka ah inuu kasoo hadalno. Nimayahow, meesha naga qaada, meesha naga qaada.